Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa gabay magaciisa la yidhahda Cali Masoohooye. Gabaygani wuxuu ka hadlayaa waxyaabo badan. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu ka hadlayo sida loogu hongoobay dowladdii xisbiga Kulmiye uu hogaaminayey ee dadka shacabka ah ay wakhtiga badan iyo magaranaysaa awoodda faraha badan leh ay geliyeen, iyagoo raadinaya isbeddel iyo horumar inuu waddankan uu ka qabsoomo. Wuxuu kale oo gabaygani taabanayaa tahriibka dhallinyarada ayuu taabanayaa, badaha ku daadanaysa, sababta keentay inay badaha ku daantaan, markii shaqooyin loo abuuri waayey, markii waddanka horumar iyo wixii ay filayeen ay ka arki waayeen, mustaqbalkoodiina uu galay mugdi, ay inay keentay arrintaasi inay tahriibaan oo ay badaha ku daataan. Wuxuu gabaygani ka hadlayaa ictiraafkii Somaliland inuu hadeerto galay caajis galay buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa gabaygani meelo badan ayuu ka hadlayaa. Wuxuuna gabayga ku bilaabanayaa sidan: inay calanka wada yeelato oo ciidda ku heshiiso, cadli iyo sinaan yay ummadi caam ku noqotaaye, dabayl caafimaad iyo halkaan cududka eegaynay, hadba dunida cuurba u kaca iyo wiilal caasiyahoo col markaad kaxaysaba mid baa caasha soo gelin, casar dumay cadceeddoo dhacday oo galab carrowtiina cilcilowga fiidkii oo guryaha lagu caweynayo markuu cuudku soo wada galo uu cayduguna seexdo, dadkoo camimay, carradoo nabdoon cimidhna loo yaallo, iyadaan colaad iyo jir helay kaga catowsiinin oo aan cabsiyi soo wajihin, fiinta ciday leylka coomaada geedkii ka kacay iyo xuunsho culustaaya cirka haadda ku carceertay ee soo cagdhigi weyday iyo cuunka shimbiraha ka diday. Waan cajabayaa wuxuu ciyoguwiida u hayo iyaan cidi isweydiine, ciriir tooman, saadaal cuyuban, tabasha caalwaaya, cimraa faalka muurada cakiran, cidhib dambeedkeeda iyo caynka iyo bayda go'ay, awrka gebil ciiray, caamirow rag baa weli u qaba ciriqa meeldhoowe, asarow caddaa odaya iyo waaye arag caama, cilmiyahan gaboobaan ahoo waan cabbirayaae, halka cudurka dawadiisu tahay caabuquna yaallo, haddii aan ciyoon oo dhaqsale caadil ku hagaajin, aan cawda loo goyn, Kulmiye caafimaad dhimay. Col hadduu ku helo meel cidla ah waad ka carartaa, waxaad wax iska celisaa markaad cududda haysaay, iyagoo cagaha jiidaya oo caato socon waayey oo jooga ciirsila, intuu calafsadee ruugay oo wiil cad saxaraha ku cunay, dhiib cidiyo weyne, cadsadii ugbaa iyo hablihii lagu ciqaabayey ciidwaynta Suudaan, wixii inan cabaadaysay ay Carabta Liibiya sidii cawsha ugu goysay, cadad ma leh intay waalidkood curada waayeene. Dhallinyarada ceeriga badahaadu ku cashaysay ee galab carrowtiimaya iyaan cidi isweydiine, ciirada dhulkii haysata iyo camal la'aantooda iyo sidaanu ceel ugu qodnayn ciidan xumidooda, cidhiidhiga dadkoodii qabo iyay ka carareenoo hashu daaqday ciin, cudur kalena waa uu heshaay. Caddiinteeda baarwiil intaan cadowga loo loogin, wax dhaaxaa la fool celinayo weelka loo culaye, goortay candhada geejisay yaa dhurwaa cunayoo cirka roobkii laga eegayey iyo dhoolkii curan waayo, wuxuu dirirkii cawleed ku da'ay ceelal dawriye, carrisyadii nugaaleed dhulkay cawshu hoganaysay, cusubkiiyo tigaadaad ogeyd ma laha cawskiiye, bilcilkiiyo cadaaddii lahaa curubta laalaada caday lagama jaro, tuurihii carunka weynaaye waa cidhibgo geel iyo idii calanka weynaaye, waa cidhibgo geel iyo idii calanka weynaaye, weli caatadii waa qabaan caynta xooluhu. Maantaan ciroobay iyo markii cuudka la i raacshay aan cunug ahaa yaan lahaa caanahay qubiye, cisho noolba waa sii socdaa caabuqii jirayoo weli ciriqu meel baydhsan yuu caasha ku hayaa, weli ciriqu meel baydhsan yuu caasha ku hayaaye, sidii ceelalyada loogu diray Calima soo hooye, ictiraafkii Somaliland caajis baa galaye, cidhifyada ka soo raray dalkii caadiga ahaaye, caasha caddo ceeriga badda iyo tan iyo ceelaanyo ilaa Ceeri Gaabo iyo dadkii camimay Buuhoodle, ceeryaanta shacabkii ahaa caabuq lagu beri, iyadaan colaadina ka jirin ceebna lagu sheegin, Camuud iyo dadkii Boorame yay ciidan geliyeene, casar baa la galay reerihii caadda wada yiili. Nin calool xumiyo naagahaan ciilqabkood hadhine, cafin maaye reerkii xisbiga maalin caasiyeeye, sidii uu camuudda ugu rogay ceelkii laga aasay Qololugudna calankii Kulmiye uma cayaaraane. Reer Ceelafweyn iyo Garadag haatan caaridee, Caynaba, Jamaal iyo Ciro yaa cawda loo dhigay, Casabo iyo Toliimaba Markii lagu cisayn waayey ballidhiigna cadhaday qabaan caynka laga sheegay inay dib u codeeyaan waa halaan cidi ka eegeyn. Carradaba ninkii loo boqray ee lagu cisaynayey cishadii lasoo xulay, ninkaan ciidda ku masaalayey ee aan cajabay maalintay dunidu ceeryoontay carruur iyo ciroolaba, ninkii calanka loo taagay ee loo cayaartumay ma oga caamka waxayaale wax cadaaladiisii kharribay caamiduu rara ee Camar baa ku baxay dowladdii ciilka loo qabay. Allowbe e markii uu lahaa ii camira foodka iyo sidaan u ciirtiray markuu cududa doonayey, waxaan weli isciilkaambiyaa ciidankan tare ee cishadii tagtiyo maalmihii maa la soo celiyo. Allow yaa casilo oo mar kale dib u cusbooneeya, bal inuu cid helo iyo inuu qofu codayn waayo. Calishire bal muu soo noqdo oo cadayna weydiiyo.